Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogti, oo aan ka dhignay dhowaanahan taxane. Waxaana kaga hadalnaa su-aalo caano la weydiiyey shabakada Box Office India oo sanad kasta ku xeen daaban iyo star powerka ee atooryaasha. Maantana waxaan diiradda saaranaa sanadkii 2012 iyo Bollywood siduu xaalkiisa ahay. Waxaana dhexda kaga jirnaa decade oo megastarka caanka iyo Salman Khan uu fanka Hindi u talinaya. 2010 asaga hogaaminaya, 2011 asaga hogaaminaya, 2012 same like that. Haddaba su-aasha ugu horeysa oo la weydiiyey waxa ee, saaxiibayaal, Ek Tha Tiger iyo wacdaraha uu dhigay, sababta ee wuxuu soo baxay filimkaas Agosto 2012. Weliba wuxuu kusoo aaday toddobaadka ee loo yaqaano xorriyadda Hindiya iyo wuxuu isku qaatay toddobaadka Ciidulfidriga isku qaatay. Wuxuu sameeyey 30 crore filimka ugu horeeya maalin kuwaad ku bilowdo. Saa darteed su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: Salman Khan awoodiisa halka ay taagan tahay kadib markii Ek Tha Tiger uu 30 crore ku furmay, ma dhici doontaa sanadaha soo socda in 50 crore la helo? Box Office India markaas waxay ku jawaabeen, waxay dhaheen 50 crore film inuu keeno ma sahlano. Waxay dhaheen waa inay isku soo aadaan factorka Ek Tha Tiger caawiyo kale, labada fasax uu helay iyo hadalhaynta filimka cirka sare inay joogto iyo number of screens in la badiyo. Markii dambena tii aa dhacdo, waa ka warqabnaa in dabcan 50 crore la bilaabo filimkii War oo kaleeto, 50 crore keenay. Hadda heer waxaan joognaa Jawan oo 60 crore oo ka tilaaba ganacsigiisa maalinkood, almost 64 crore uu keenay. Pathaan 55 crore uu keenay almost. Marka adi waxay qaadatay 10 sano, 12 sano qaad sidii 50 crore barrier lagu jibin lahay. Markaas marka 30 crore waali oo Ek Tha Tiger keena ayaa waxay noqotay wax extraordinary ah. Dhinaca kale ee su-aalaha kale la weydiiyey xiisaha badnaa waxaa qayb ka ahayd, waxaa la gabadha lagu magacaabo Katrina Kaif waxay ku socotaa xawaaro waali ah, sababta film walba ay ku jirto wuxuu noqonaa hit dhammaystiran. 2012 Ek Tha Tiger iyo Jab Tak Hai Jaan ay la imaaday. Waxaa la dhahay Katrina Kaif ma la dhihi karaa waa atirishada koowaad ee Bollywood? Waxay dhaheen dood la-aan ayada atirishada koowaad ee Bollywoodka ah, lacagtii ay doontana way dalban kartaa, as long as, waxay dhaheen, inta Kareena Kapoor ay jahwareer ku jirto, sababto ee Kareena Kapoor 2012 waxay la imaada Talaashay la imaada, sidii laga filayo wuu noqon waay. Marka waxay dhaheen chance-ka Kareena esis awed Katrina Kaif ayada hadda Bollywoodka ugu guulaha badan, ayadaana hogaanka u qabatay. Weliba waxay dhaheen nasiib wanaag la kaline waxay la shaqeynaysaa shirkadba shirkaday ka weyn tahay iyo sidoo kale atooraba atooruhu ka weyn yahay, taasoo marka waxay leeyihiin arrinkaas aageed marnaba hoos uma dhici doonto Katrina Kaif iyo line upka isoo wada. Waxay dhaheen waa formidable, lama loodin karo. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal kale oo ku aadanay Akshay Kumar filimka Roadie Rathore, maadaama uu blockbuster noqdo, ma la dhihi karaa waa ninka labaad ee kusoo xigo Salman Khan dhanka single screenska shacbiyadda? Waxay dhaheen exactly way tahay. Kumar wuxuu u baahan yahay, dhaheen, film mass inuu sameeyo sida Rowdy Rathore oo kaleeto, waqtigan uusan isaga lumin filimada aanan dabcan daawadayaasha soo jiidan karin. Waxay dhaheen marka star powerka Akshay Kumar Rowdy Rathore uu ku helay waa sidii Salman Khan uu Dabangg ku helay, laakiin nasiib dara, waxay dhaheen, Salman Khan oo highest peak joogo ayuu Akshay Kumar la imaaday Rowdy Rathore. Marka waxay leeyihin si kasta oo sarukac u sameeyo, single screens ku qabsado, waxaan ku dhex jirnaa, ay leeyihiin, era domination oo Salman Khan waali ay tahay. Rowdy Rathore waxuma noqonaya ka dhawaajiyay markii loo fiiriyay Ek Tha Tiger waxa uu dhigay, waa filimka labaad ee si mass extraordinary u gadmay. Marka Kumar waxaa waaye markuu kacaba wuxuu ku nasiib daran yahaba balaayaa horjoogta qaaniska, marna Shah Rukh Khan horjoogay, marna Salman Khan horjoogay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane Hrithik Roshan. Waxaa la star powerka Salman Khan mala tartami karaa kadib markii Agneepath uu u noqdo super hit weyn, maalinkiisii koowaadna 25 crore almost uu keenay? Waxay dhaheen Hrithik Roshan iyo Salman Khan isku graph ma ahan. Salman Khan atoore la tartami kara male, sababta waxay dhaheen volumekiisa wuxuu yahay sanad kasta laba film uu keenaa, labada film waxay noqonayaan blockbuster, wuxuu sameynaya wax extraordinary ah. Saa darteed waxay dhaheen marka Hrithik Roshan his own league asi kaliya, waxay dhaheen, wado gooni ku socdo oo soo laabto. Zindagi Na Milegi Dobara hit u noqday, Agneepath had super hit u noqday, laakiin haddii noqoto competition, waxay dhaheen iska baday Salman Khan la tartamay Hrithik Roshan, xitaa Shah Rukh Khan lama tartami karo. Dhinaca kale su-aasha kale la weydiiyey waxay ahayd 2012 su-aalaha xiisaha badnaay. Dhanka waxaa la Salman Khan ma barbareeya rikoorkii uu Rajesh Khanna? Rajesh Khanna hadda kahor wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, lix blockbuster oo isku xigto. Box Office India waxay dhaheen Salman Khan waxaa la eegi doonaa filimkiisa soo socdo Jai Ho oo laba kun iyo dabcan soo baxayay 13, waa maqnaaday, 13 la filay laakiin wuu maqnaaday. Hadduu filimkaas keeno blockbuster u noqdo, waxay dhaheen rikoorkii Rajesh Khanna wuu jibin doonaa, sababto ee Dabangg iyo wuxuu isku xijiyey marka la fiirsho Ready iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Bodyguard, Ek Tha Tiger iyo Dabangg 2. Weliba xataa waa extraordinary, sababto ee 3 sano gudaheeda shan blockbuster inuu sameeyo Salman Khan waxay ahayd wax aan hore loo arkin, balse halka cilada haysta waxay ahayd Jai Ho ayaa loo qabtay. Jai Hone 2014 markuu soo baxo ka warqabnaa semi hit noqday oo uu gaari waa rikoorkii uu dhigay ninkii ah Rajesh Khanna hadda ka hor almost lix blockbuster iyo toddoba blockbuster meelahaas ku xijiyey, sida xogta ku diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadanay ee isku dhaci clashka ee galeen filimada markii la fiirsho Jab Tak Hai Jaan iyo Son of Sardaar. Waxaa la yaa ku faa'iiday? Waxay dhaheen cid ku faa'iida ma lahan, sababta labada filim hit Noqdeen business wise ahaan dhuunta isqabteen. Son of Sardaar wuxuu soo xariyay 118 crore, Jab Tak Hai Jaan wuxuu soo xariyay 122 crore. Almost hadda 4 crore la dheeriyahay Shah Rukh Khan, Ajay Devgan uu dheeriyahay. Waxay sidoo kale Box Office India dhaheen Ajay dhanka single screens ku fiicnaay filimka Son of Sardaar, Jab Tak Hai Jaan wuxuu ku fiicnay dhanka, waxay dhaheen, multiplexka. Saa darteed waxay dhaheen marka cid ku faa'iida male, waa sheekada waa laisku agdhacay, maadaama labada filim ba hit noqdeen, labada filimna la kala qaybsaday. Shah Rukh Khanna class community uu qaatay, ninkan mass community uu qaatay. Taas darteed waxay dhaheen marka hadduu hal filim soo bixi lahaa Diwaaliga 2012 keligiis, waxaa laga yaabaa lacag fara badan inuu soo xareeyo. Marka clashkaas waxay dhaheen dabcan culeys badan ay ku keentay labada filimbo. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan filimka Cocktail kadib markii Deepika Padukone uu big hit u noqday, mala dhihi karaa Deepika hadda waxay noqotay atirisho isku filan oo aan gadaal eegi karin? Yes, waxay dhaheen Deepika Padukone siday kusoo baxday speed waaliya ku socotay, laakiin 2010 iyo 2011 xoogaa garaafkeeda hoos u dhacay. This movie, waxay dhaheen marka, waxay ka caawiyey inay soo istaagtay kaalin shanaad ee dhanka star powerka atirishooyinka. Cocktailna wuxuu ahaa much needed need oo ah hit weyn u baahneed gabadhan, maadaama filimka ayada hogaaminta lagu dhisay. Waxay dhaheen waqti fiican ee filimkaas sameysay iyo xilli loo baahna ayuu kasoo gaaray oo star powerka si fiican usoo ceshatay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey 2012 waxaa la hadalhaynta Vicky Donor. Wuxuu ahaa filim uu kusoo canbaxay Ayushmann Khurrana ee super hit noqday, sidoo kaleetana ganacsigiisa 45 crore gaaray. Waxaa mala dhihi karaa la filimka ugu wanaagsan, best movie, waa Vicky Donor dhanka 2012, maadaama bilado badan lagu qaatay, Ayushmann Khurrana lagu amaanay? Annaga waxay dhaheen best film waxaa u naqaanaya ka dhawaaja midka daawadayaasha ay jeclaadaan. Sidaa darteed waxay dhaheen haddii la dhaho box office wise ahaan, wuxuu noqonayaa hitkii 16aad ee 2012 Bollywoodka sameeyeen. Marka annaga waxay dhaheen bilad iyo ammaan iyo xidigo ma fiirinayna Box Office India, waxaan fiirinaa dadka shaleemada aadaya lacagta u quuraya keebay jeclaadeen. Marka waxay dhaheen haddii laga hadlayo jeceelka shacabka ee shaleemada aadeen, waxay dhaheen waa 16th hit, hitka 16aad waa dhaheen, laakiin bilad iyo waxaa shaqo kuma lihin. Waxay dhaheen meel Ek Tha Tiger iyo bol ay joogaan filimada kale ee Dabangg iyo Rowdy Rathore, Agneepath iyo Housefull 2 iyo la sameeyo, waxay dhaheen meeshaas waxba kama ahan Vicky Donor, laakiin always waxay dhaheen meediyaha filmna iska jeclaadaan bilada siiyaan, taas dii laga fiirsho waa gooniya dheheen. Sidoo kale waxyaabaha kale la weydiiyey 2012 waxaa qeybka su-aalaha dhanka dabcan Aamir Khan, maadaama waxaa le 2012 uu dabcan uusan film la imaanin, 2013 uu soo wado Dhoom 3, ma sameyn doonaa wax extraordinary? Waxay dhaheen hubanti ahaan wuu sameyn doonaa. Aamir Khan star powerka uu leeyahay, kambaniga YRF oo filimkan iskale, taxanaha Dhoom oo Dhoom 1 iyo Dhoom 2 laba waali ahayn, Dhoom 3 waxay dhaheen halkii ugu sarreysay ayuu gaari doonaa. Xitaa waxay dhaheen waxaan ku sharatami kan oo noqon doono ee highest grosserka ee 2013. Tiina waa dhacdo, wuu noqday saan ka warqabno filimka ugu lacagta badan ee 2013 ee filimkaas. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan dhalinyarada markaas ee fanka soo gashay, Student of the Year dhalinyarada sameeyeen Varun Dhawan iyo Alia Bhatt iyo waxaa la Sidharth Malhotra. Waxaa soo caanbixiyey Karan Johar. Ma la dhihi karaa la dabcan nepotismka, isqaraabeysiga ee Bollywoodka halkii ugu sarreeya taagay, maadaama Karan Johar shirkadiisa weyn talent ee dayacday oo ay chance siiyeen, waxaa la dhahay, talent kaloo cusub, laakiin waalidiintooda fanka ay ku jiraan? Sheekada isqaraabeysi ma tahay? Box Office India waxay dhaheen nepotismka wax cusub maaha, weligeeda jirtay dhaheen, intii Bollywood uu jiray nepotism uu jiray. Prithviraj Kapoor waxay dhaheen Raj soo caanbixiyey, Raj Kapoor soo caanbixiyey, Raj Kapoor kadib asigana Shammi Kapoor iyo Shashi Kapoor iyo walaalihii soo caanbixiyey, Rishi Kapoor soo caanbixiyey. Waxay dhaheen same like that, Dharmendra kale asaa fanka soo galay kaligiis, wiilkiisii Sunny Deol soo caanbixiyey, Bobby Deol soo caanbixiyey, Amitabh Bachchan waxay dhaheen wiilkiis Abhishek Bachchan fan kusoo daray. Waxay dhaheen jiil baa jiil waaye, laakiin muhiimadda waxay tahay dhaheen filimka nepotismka hal maalin, laba film, saddex film waa ku heli kartaa magaca waalidiintaada, kadib laakiin waxay noqonaya ka dhawaajiyeen talent. Marka as long as waxay dhaheen saddexdan dhalinyaro ee talent leeyihiin, fanka baaqiya ku ahaan doona. Tiyaa dhacdan hadda almost hadda 12 sane fanka ku jiraan. Varun iyo Alia Bhatt waa ka mid yihiin kuwa saleable actorska ah. Sidharthna muxuumo asigana jileenkiisa ku socdaa. Marka talentigooda shaqeysa. Yes, Karan Johar little push wuu siiyey, nolosha meel kastay ka jirtaa little pushkaas, laakiin kadib waa isku tashteen dhalinyaradan. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane ma laga baxaa lahay zamankii Emraan Hashmi, maadaama filimkiisii Jannat ugu dambeeyay uu semi hit noqday, laakiin in muddaa ninkan uu hit la-ay. Waxay dhaheen laba arrinba Emraan Hashmi hoos u dhac waa u keentay. Midda koowaad waxay dhaheen waa laga soo gudbay dhaheen xilligii dabcan ay ahayd in waxyaabaha attractionka, sexy sellerka ninkan ahaa, serial kisserka dadka jeclaan jireen, waa laga soo gudbaa la hadda xiise badan looma qabo. Waxaa soo baxda tu waalan oo la dhahay Sunny Leone markaas fanka soo gashay. Dhinaca waxaa la dhahay marka Emraan Hashmi iyo Shumiska.
Waxaasi waxaa ka saameyn badnaatay Sunny Leone iyo saameyntii la imaaday soo jiidashadii Jism 2 iyo Ragini MMS 2 iyo waxaas la imaaday. Waxaa le marka shacabkii yaraa uu ku haysto filimada dhalinyaro lagu soo jiito, gabara kala wareegtay Sunny Leone. Dhinaca kalena waxay dhahan muusigadii reer baad ay sameyn jireen hadda music heer sara lama hayo. That's why waxay dhahan marka Emraan Hashmi uu halgan ugu jiro, wayna adagtahay ka dhawaajiyeen in stereotype ku noqdo wejigan hadduu wax kala sameeyo in dadka aqbali doonaa. Wayna noqoto Emraan Hashmi muddo saaxaadu ka maqnaa, filim dambe oo hit u noqdo waa la waayay, oo labada qaab lagu yaqaano, filim heesale iyo filim dhalinyaro lagu talagalay, waxaasna waa socon waayeen. Ninkaana marka ugu dambeyntii meel cidlaa kusoo dhaceysa ka warqabno. Saaxiib, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaynaa star powerka siduu u ahay atoorayaasha iyo sanadii 2012, maadaama Salman Khan highest peak uu gaaray, uu noqon rabo atoorihi ugu horreeyay ee 1000 dhibcood helo dhanka star powerka. Wuxuu maraya 960 dhibcood, weysta kaalinta koowaad uu ku jiray. Biggest hitna laba blockbuster la imaada, Ek Tha Tiger iyo Dabangg 2, 960 dhibcood, 40 dhibcood inuu 1000 crore bilaabo, 1000 barrier points inuu gaaro. Shah Rukh Khan asna muxumeen is good, 885 west steady, waa iska qaraabanaya, halkiis hit uu kusoo tuurtay oo Jab Tak Hai Jaan ah, laakiin nin blockbuster ka kacaya iyo nin hit shaqo isku malaha, xataa super hit Shah Rukh Khan looma helin. Aamir Khan saddexaad uu ku jiray, Talaashuu la imaado oo niche film oo sheekadiisa xadidneed, 840 dhibcood uu haystay. Naf badan asigana ma uusan lahayn, sababto asaa ninkan lagu ishayay. Akshay Kumarna wuu soo kacay, kaalin afraad uu joogay, 820 dhibcood uu haystay. Rowdy Rathore, Housefull 2 iyo OMG ayuu la imaaday, saddex filin oo guulo wacan gaareen. Hrithik Roshan shanaad uu joogay, 810 dhibcood uu haystay, Agneepath. Markaan 800 lagu wada jiray sida hadda muuqato, markii laga reebo Salman Khan oo 960 dhibcood joogay. Ajay Devgn kaalinta lixaad uu soo galay, Bol Bachchan, Son of Sardaar iyo Singham 2011, saddex filin oo isku xigsado adiga guulo wacan gaareen, hit hit ahayn. Sidaa darteed marka 775 dhibcood uu haystay. Ranbir Kapoorna gadaal u laabtay, 765 dhibcood uu haystay, filimkii Barfi ayuu helay. Rockstar iyo Barfi, Ranbir Kapoor bilado ku qaatay, Filmfare uu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan Rockstar 2011, 2012na Barfi uu ku qaatay. Laakiin box office wise ahaan dhibcihiisa hoos u dhigeen, sababtoo laba film waxa aan contentigooda xadidan, reer magaala kaliya daawadeen. Semi hit wuxuu ahay filimka lagu magacaabo Rockstar. Barfi abrona super hit ah, isaga xitaa ka badan ganacsi wuu sameyn karaa hadduu ahaan lahay film contentigiis la balaashay. Marka Ranbir Kapoor asna si uu isku celiyay sida muuqatay. Saaxiibayaal, barnaamijkeena Ma Ogtihiin oo kusoo qaadanay sheekooyin gaara 2012 diiradda ku saarnay iyo box office su-aalihii la weydiiyey iyo jawaaba ay ka bixiyeen, intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.